Calool. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, waxaan iska joogo ku leeyahay xeebta Liido oo yaa raba qof bambar u xiray maskiin oo wheelchair yaa lagu riixaya u baahan, maxaa lagala hadli? War Hawiyuhu lagu sheego waxaas waa ka qiimo badan yihiin, oo Habargiirtu waxa waa ka wada qiimo badan yihiin. Ma qof bambar u xiran yahay oo gaari lagu riixaayo oo madax iyo calool socotaa saas ugu dhexdhexsan ayaa qof bini aadan la hadli? Dadkaani waaba wadad waalanba. Fiiri say u banaanbaxaayeen. Haa, Daahir Calasow candhaweyna canta tabka ceesaanta, oday ilka jajab, oday ilka suus, haa waa maskiin, toban toban isoo fuulaya. Caawa bal hadda maxay ka gaartay? Markii intoodii kale aan baabi'iyey oon yasay, waxay ka maraysaa jugta culus bu'aalaan nahay, jugta culus. Nicimo Joker, Nicimo Joker nolosha ka dhacday oo waxay doontaba samaysay oo xitaa AMISOM ka soo gadato uur beena si loo yidhaah waa dhashaa oo duq ma duqoobin, xitaa soo gashatay iyo ninay bambar u xiran yihiinay keensadeen. Markaasay Daahir Calasow waxaa wuri, Daahir Calasow aan la hadlaynaa, holna qolku xiran yahay. Wuxuu ka hadlay ee Ilhaan. Xaggaa Ilhaan Cumar? Maxaa Ilhaan Cumar isu keenaba? Ma Ilhaanaan ka warqabaa? Ma doorasho Maraykanaan ka warqabaa? Ma waxaa ka socdaan ogahay? Hawsha maxaa i geliyey? Waaba iska dabaaldega 14-ka Agoosto waaye. Majiin ma qof aniga ii aga aragteen? Maya, may arkin. Anaa idiin sheegayo, qof aniga ii arag mayse arkin. Anaa idiin sheegayo. Marka way iga cabsadaan. Haddaysan aniga iga hadlin, wax sii hayana male. Fiiriya, waxbaa idin barayaa. Qofka markuu laandheeran yahay, uu isku kalsoon yahay, nolosha uu ku nool yahay ayaan kaga sheekaynayaa, saaxiibyaalo. Ani maalintaan TikTok soo galay ilaa hadda ayaa arkay anoo weliga sawirkayga bedelayo. Sawirkaas ii saaran jaakada gaduudan anoo bedelaya yaa arka? Maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda yaa arkay? Ayagu habeenkii mataqaanaa waxaa la dhahaa team yaa i wacday, team kuluntii, team igu sawir, waxaasaa la dhahaa si ay wax u helaan. Habeenkii waxay samaynayaan, caawa waxaan soo qaadanayaa loogada heblaayo hebel, loogaa la soo wada qaadanaa. Maxaa la raadinayaa? Libaax, libaaxaa la raadinaa caawa. Caawa habeenkii Ilhaan Cumar waa sawirkeeda la soo wada saarto, waa banaanbaxayaan. Caawa waa habeenkii Garacad, Queen Garacad hala soo saarto loogadeeda, waa banaanbaxaya, waa soo wada saaranayaan. Mataqaana intaas waxaa weeye attention raadin iyo libaax raadin iyo baahi iyo banaanbax iyo waxaasay ku nool yihiin. Ilaahu rabbi irsaaqadda meel fudud noo soo dhig. Ilaahu irsaaqadda meel fudud oo nadiifa noo soo dhig. Ma maantoo dhan miyaan banaanbixi karaa? Ma maantoo dhan ani qof kastaba aan loogadii soo qaadan karaa? Hadda shalay Galmudugay noo ahayd, yaa iga maqda anoo dhahaya calanka Galmudug hala soo qaatay, Qoorqoor sawirkiisa halkaan? La'anno ani waxaa soo arkaa wiil Habargidira, nin Sacad Siciidaa soo arkaa. Qoys baahan kama dhalan, qabiil baahan kama dhalan. Maxay tahay ani gaajadaan igu raacdaynaysa inaan dhaho qof sawirkiisa la soo qaato maanta oo dhan? Macnaha waa digital tuugsi, waay noocii ugu dambeeya tuugsiga. Okay, Ilhaan Cumar wiilka qabay Axmed Xirsi walaashayaa dhashay, aniga walaashayaa dhashay lalata abtigii rumaadan Axmed Xirsi. Yaa iga maqlaan oo ka sheegaya media? Yaa iga maqla anoo media ka sheegaya ku dhahaya Axmed Xirsiyaan abtuu anu? Yaa iga maqlay? No. Hadday doorasho gasho ayaday u taallaa, hadday nin gaala guursato ayay u taallaa, hadday muslim guursato ayay u taallaa. Animaba ka hadlaba. Aniga qof Majeerteena kuwa caayi maayo, sharmuutanimo iyo dhilonnimo iyo qaniisnimo. Aniga qof Majeerteena ku caayi maayo. Kubi shalay Garaa Jaamac inta ka shumlaayo ku caayi ma, sababtoo ah waaba dhaqankoodii. Maxaa uga caayi? Dhaqankoodii wey, dhaqankooda baa lagu caayaa. Midda kale, meeshaan waa entertainment yaa loo joogaa, waa maxkamad. Marka banaanbaxayaasha Daarood waxaan leeyahay, kow, banaanbaxayaasha Daarood oo banaanbaxa sii kordhiya. Waxaa keentiin ina Geyre, waxaa keensataan ilaahay jugta culus Bu'aale, waxaa keentaan madax iyo calool. Wixii aad soo aruursan kartaan soo aruursada. Only there is one goat of social media meeshan joogo. Saa u banaanbaxaysiin, waxaad dhehaysiin naagaha la sidaa. Daaroodku waxaa ku badan dadka depressionka qaba.
Waxaa ku badan oo inconvenience-ga oo mataqaana aan isku kalsoonina ku badan. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel aan kaa celihaa, hebel hebel aan kaa celihaa, libaax soo dirso, libaaxya soo dirso. Naagti waa laga aruursaa, waxay haysta ninka waa laga aruursanaa. Qof aan kaa celihaa soo dirso alle. Hadda bal gabdhaha Habargidir soo caaya, hal libaax loo diri maa qofna, sababtoo ah gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye waa naaga sharaf leh, sharmuutooyin maaha, lesbian maaha, nimankooda qaniisiin maaha. Ha gabdhaha Habargidir kalsoonihii ku joogaan social media waa qayaha ani galoofisaan gashaha, galoofisaan gashaha. Haddaa gashata galoofiska, futada hooyadaa geli, gacanta geli futada hooyada. Annaga teenna ma aha, annaga kuweenna haddaa cayso iyo haddaada caayinba sharmuuto nooma joogto, naag ay wadata nooma joogto, naag sharmuutaha lesbian nooma joogto, ma haysanno, maba lihinba. Gabdhaha Habargidir gob weeyaan, annaga maba qabna waxaas. Naagtii naag Habargeeda arko oo ka ooyis waa leecayna, iidaaba sharmuuto ahba. Ha cay cayo xayta, ha cay kaa qaadi. Hadday maanta oo dhan caytamayaan, maxay tabaa leecay? Qof cay qofka Ilaahay qabataa, qof ay maradeedana kaliin tahay cay maxay kaa dhibi? Marka waxaa weeye sawirradaa soo qaadayna caawa loogada hebel hebel. Ha waxaas waxaan ugu raadinaa hunguri aryaa hebel hebelow soo cay qabiilkaaga geemka imaad maa dhegsataa, wax naga sii ee annagaa kuu camirayna soo ee qabiilkaaga ma soo cayna. Ha qabiilkayga soo caaya, qabiil hebel giftar ma lahaa, waa sa hunguri. Marka xalay un baan ogaaday aniga maqaamka aan joogo, xalaan si rasmi ogaaday. Kol haddaana anoo Ilhaan ka hadlin, Ilhaanoo ka hadlay oy Daaroodkii banaanbaxyaasha Daarood banaanbaxayaan, xalaan ogaaday. Intaas uga tegaya. Inta kale waxaan usoo laabanayaa qabiilka sharafta badan le Mariixaanka la yidhahdo. Mariixaan waa go'deen. Mariixaan waxaad noqoteen shaqaale Maxamuud Saleebaan noqoteen. Wallah waa go'deen, waxaad noqoteen ma liibaanayaasha lagu liibaano. Mariixaan waxay aamini la'yihiin inay Galmudug leeyihiin. Mariixaan waxay aamin la'yihiin inay Jubbaland leeyihiin, way aamin la'yihiin. Maryaxaankii depressiona ku dhac. Waa madaxweyne ku-xigeen Galmudug, waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, waa mataqaanaa wasiirka caafimaadka Galmudug, waa wasiirka hebel hebel Galmudug. Waxay haystaan wax walba oo xilay haystaan, haddana waxay Majeerteenka yidhaahay raacayaan. Majeerteenka waxay u sheegaan raacayaan dhawaa. If you are Galmudug, my brother, why are you running to Puntland? Gorma Majeerteen noqot? Waa ceebowdeen, sharafteeda ka qawaa lala yaabay. Fiiri, waxaa laidin dhahayaa qaniiska Majeerteenkana waa hogaamiye, libaaxiinana waa bisad. Waa yeelaysin, libaaxiina waa bisad, meel kasta taagantihiin. Libaaxa Mareexaan waa bisad, libaaxa Mareexaan waa bisad. Haye, qaniiska Majeerteen waa libaax, qaniiska Majeerteen waa heero. Xayaatu kalabkaas qabiilku nool oo Soomaaliya maba jiraba, maba jiraba noocaas waxa nool. Waxaa leeyihi annaga madaxweynaha Galmudugaa rabnaa. Maxaa ku darsateen? Haddii hees la shidanayo shida maysiin, calankii ma wadatiin, ee Ilaahay kuma samadiin, dhulku waa ku nooshihiin, deegaanka ugu badan leedihiin, waxna maahidiin, mana muuqatiin. Haddii la dheelaayo game Galmudug lagu dheelaayo, Majeerteena u nikinaysiin, aa iska iibinaysaan. Malaha malaha. Fiiri gabadha hadda Kooshimbile, fiiri Kooshimbile, adeerkeed rumaad waa Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha wey, waa naag reer Kooshin oo reer Xasana. Kooshimbile ma taagnaa karta ilaa iskaga daba Majeerteenka. Markay Galmudug iyo Puntland dheelayaan, waa gabadh reer Galmudug, waa gabadh reer Kooshina oo laandheeraha madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu awow yahay. Waa carare xagga tegaya. Inconvenience cost you, inconvenience, kalsooni darro. Kalsooni darro. Muxuu sameeyey marka? Markuu arkay kalsooni darrada cunugii la dhahaya Xamse Dayax Colaad Muxsin, waa baxay, wuxuu u tegey Majeerteenu shaqaale u yahay. Maxaan idin qabtaa? Waa idin hadlaa, wax maan idin caayaa ou leeh. Macnaha wuxuu arkay inaysan waxba meesha oolin. Maxamed Siyaad Barre iska caayay. Wax kale markuu waa Maxamed Siyaad Barre soo caayay, waa iska baxay. Maxamed Siyaad Barre ka dhaansada, iska bax, Majeerteen iska dhiib.
Baahida noocaasaa dishay. Waaya, arrimaha intaasaa gudbaa, arrinta maxkamadda u gudbaa. Maxkamadda horta caawa intaan maxkamadda u gudbin, xafladihii ugu waaweynaa ee dabaaldega Galmudug yaa waxay ka dhacayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sug, suga, Allahu akbar, suga. Waa aragtaan, waa aragtaan waxaa la abuurayo. Madaxweynihii Puntland Dhuusamareeb oo iska xaadiriyey, waa ujeedaan madaxweynihii, waa ujeedaan, soo maha? Siciid Cabdulaahi Deni xafladdii ugu weyneed caawa yaa waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo caawa saasay u ruxmaysaa, Dhuusamareebna saasay u ruxmaysaa caawa. Maanta kaliya 24 flight oo buuxbuuxdo oo diyaaradaha oo wafuudaa ka baxay Xamar oo ka qayb gelaya dabaaldeg Galmudug caawa kale. Madaxaana furo intaan barnaamijka maxkamadda gelin, madaxaana furo.